Waa common idioms in English language. Waa sarbeebaha guud ee ku jira luuqadda Ingilishka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
So this is a new topic which I'm going to teach you tonight. Kaasoo aan doonaya caawa inaan baro mawduucan cusub. About ku saabsan idiomatic expressions. Waa common idioms in English language. Waa sarbeebaha guud ee ku jira luuqadda Ingilishka. Number one, the ball is in your court. Haddii lagu yiraahdo, maxaad u fahmi kartaa? You know the word of ball waa garanaysaa, court waa la garanayaa, lama fahmi karo. It needs, waxay u baahan tahay optic, garashay u baahan tahay. Waa feature of speech. Marka that's why the ball is in your court. Aan idiin macneeyo. It means, waxaa lagala jeedaa, waxaa laga wadaa, it's up to you, adiga ayay ku qusaydaa ama adiga ayay kuu taallaa, to take the next step, inaad adiga go-aan qaatadi kuu taallaa ama tallaabada kale inaad qaado adiga kuu taallaa. The ball is in your court. It means, waxaa lagala jeedaa hadalka noocaas haddii lagu yiraahdo, it's up to you, waa mid adiga ku qusayso ama adiga kuu taalo, to take, inaad qaado, the next step, tallaabada xigtoo kale. For example, tusaalaan geliyey, I have made my decision, anigu go-aankayga waan gaaray ama waan sameeyey ama waa qaatay. Now hadeertaan the ball is in your court ayaa lagu yiri. Marka adiga ayay kuu taallaa tallaabada xigto aad qaadi doonto calishaan. Another example, tusaale kale, I got these books, waxaan soo helay buwaagtan. The ball is in your court, adiga ayay ku qusaysaa ama kuu taallaa tallaabada xigto, to choose, aad ku xulato ama aad ku doorato, between studying, inaad wax barato, or not, ama inaad wax baran inta udhexayso. Two, no pain, no gain. What is this idiom meant by? Maxaa lagala jeedaa? It means, waxaa lagala jeedaa, you have to work for what you want. Waxaad adigu doonayso ama aad rabto waa inaad u shaqaysataa. Heshaxaad meelaha la fadhini, ka kac. No pain, no gain. For example, tusaale, the teacher, macalinka, always, had iyo jeer, says, wuxuu yidhaahdaa, no pain, no gain. Waxaad doonayso ama adigu aad rabto waa inaad u shaqaysataa. An important example, waa tusaale muhiim ah. Work, another example, tusaale kale, work on yourself, u shaqayso naftaada, and chase your dreams, ceersane ama burso riyooyinkaada. No pain, no gain. Very good. At the drop of a hat. It means, waxaa lagala jeeda, immediately ama without any hesitation. Hesitation, aadan ka lalabeenin, adoo waxba ka labeen la-aanteeda, isla markiiba. For example, tusaale, she was ready, diyaar ayay u ahayd, to go, inay aado, shopping, dukaamaysi, at the drop of a hat, ayadoo aanan ka lalabeenin inay dukaamaysiga aado. Another example, tusaale kale, few workers, shaqaale aada u yar, can find, ayaa heli karo, a new job, shaqo cusub, at the drop of a hat, ayagoo aanan ka lalabeenin. Now step up your speaking power. Step up your pronunciation. Step up your pronunciation. Common idioms in English language. Number one, the ball is in your court. It means it's up to you to take the next step. For example, I have made my decision. Now the ball is in your court. Another example, I got these books. The ball is in your court to choose between studying and not. Two, no pain, no gain. It means you have to work for what you want. For example, the teacher always says no pain, no gain. For example, or another example, work on yourself and And chase your dreams. No pain, no gain. The third one, at the drop of a hat. It means immediately without any hesitation. For example, she was ready to go shopping at the drop of a hat. Another example, few workers can find a new job at the drop of a hat. Few workers can find a new job at the drop of a hat. Exactly. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay.